Soo dhowaada carruurey, sheeko ayaan maanta idinka sheekaynayaa. Beri hore waxaa jiri jiray laba hablood oo yaryar oo saaxiibo ahaa. Maalin walbana way wada ciyaari jireen. Mid waxaa la odhan jiray Nimco, midna waxaa la odhan jiray Fihiima. Maalin maalimaha ka mid ah Nimco waxay isweydiisay, Fihiima maxay mar walba u faraxsan tahay? Waxaanay go'aansatay inay weydiiso Fihiima farxaddeeda waxa ka dambeeya. Nimco Fihiima ayay u tagtay, waxay ku tiri,
Fihiima, ma ku weydiin karaa su'aal?
Fihiimana waxay ku tiri Nimco,
Haa, i weydii. Maxaad mar walba u faraxsan tahay? Waxaan mar walba la faraxsanahay waa sir. Sir ah? Ma ii sheegi kartaa adigoo raaliya sirta aad mar walba la faraxsan tahay? Ma ii sheegi kartaa waxay tahay sirtaasi? Okay, waan kuu sheegayaa sirtaas, laakiin 3 maalimood kadib ayaan kuu sheegayaa sirta. Haddii aad samayso waxaan kuu sheegayo. 3 cisho. Waayahay. Ii sheeg waxaad ii sheegayso. Maanta waa maalintii u horreysay, Nimco. Waxaan rabaa markaad gurigiina tagtid, hooyadaa markay kuu yeedho, inaad markiiba maqasho ood u tagto ood soo eegto waxay hooye kaaga baahan tahay. Waayahay, waan samaynayaa. Guriga markaan ku laabto ay hooye ii yeedho, markiiba waan u tegayaa, waana eegayaa waxay iiga baahan tahay.
Carruurey, labadii hablood ee saaxiibada ahaa way kala tageen, mid walba gurigeedii ayay tagtay. Inantii Nimco hooyadeed markay u yeedhay, Nimco markiiba way maqashay, waanay u timi. Hooyadeedna way yaabtay, waayo Nimco ilaa maanta ayay u yeedhi jirtay, manay maqli jirin hadalkeeda, laakiin maanta waxay ka yaabtay hal mar oy u yeedhay Nimco inay markiiba hooyadeed soo ajiibtay oy hooyadeed maqashay una timi. Maalintii oo dhan Nimco mar walba ay hooyadeed u yeedho markiiba way maqlaysay, waanay u tegaysay iyadoo leh, "Hee maamo, way kan maamo, maxaad u baahan tahay maamo, maxaan kuu qabtaa maamo?" Maalinkii koowaad wuu dhammaaday, way seexatay Nimco habeenkii, subaxii dambena way soo nabad kacday, waxaanay tagtay meeshii ay ku ciyaari jireen iyada iyo Fihiima, iyadoo raadinaysa Fihiimoo leh,
Fihiima, Fihiima, kumeeye?
Fihiimana way u timi.
Nimco, iska waran, maxaa haysaa? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Fihiima, adiguna sidee tahay? Waan fiicanahay. Anigu waan sameeyey waxaad ii sheegtay shalay. Mar walba hooyada ii yeedhay, markiiba waan la hadlaayay, waana u tagaayay, waana maqlaayay hadalkeeda. Wax fiican ayaad samaysay, Nimco. Maanta waa maalintii labaad. Markaad gurigiina ku laabato, hooyadaa hadday wax kaaga baahatay inaad u soo qabato, markiiba u soo qabo si edeb leh oo wanaagsan adoo ula hadlaaya. Wixii ay kaaga baahato inaad u keento waa inaad u keentaa. Waayahay, waan samaynayaa sidaa.
Carruurey, way kala noqdeen labadii hablood ee saaxiibada ahaa, Nimco iyo Fihiima. Mid walba gurigeedii ayay tagtay. Nimco markay gurigii timi, hooyadeed mar walba u yeedho, ay tiraahdo, "Ii keen koobka." "Waayahay hooyo," markiiba way u keenaysay. "Ii soo shub biyaha." "Waayahay hooyo," markiiba way u soo shubaysay. Nimco waxay rabtaa oo u dadaalaysaa, carruurey, inay ogaato sirta ay hayso saaxiibadeed Fihiima. Sirtaasina waa tan ka dambaysa inay mar walba faraxsanaato Fihiima. Nimco maalintii oo dhan marna hooyadeed kumay odhan, "Waan daalanahay, ma soo qaadi karo, ma rabo inaan keeno, waa mashquulsanahay," kumay odhan. Mar walba hooyadeed tiraahdo, "Waxaas keen," waxay tiraahdaa, "Haye hooyo," waanay keenaysay markiiba. Maalinkii wuu dhammaaday, habeenkii markii la gaadhay oo la seexday, subaxiina la soo kacay.
Nimco waxay raadisay saaxiibadeed Fahiima.
Fahiima, Fahiima, kumeeyey? Waykan, waan imi. Waykan ana saaxiibaday Nimco. Ka waran, ma samaysay wixii aan kuu sheegay shalay? Haa, waan maqlay hadalkii hooyo. Mar walba ii yeedho, waxna ii tiraahdo ii keen, waan u keenayay markiiba, si wanaagsan anoo ula hadlaaya. Bravo, wax fiican ayaad samaysay. Ii sheeg, ii sheeg Fahiima, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee saddexaad. Waxaan samayn rabo maanta ii sheeg. Waayahay, markaad guriga ku laabato, markaad aragto hooyada oo hawl qabanaysa, waa inaad isku daydo inaad caawiso. Waxay qabanayso la qabo, ka caawi, waxay samaynayso la samee. Waayahay, markaan guriga ku laabto anaa la qabanayo hooyo hawsha ay hayso.
Caruurey, maalintii saddexaad way kala tegeen labadii hablood ee saaxiibada ahaa, Fahiima iyo Nimco. Mid walba gurigoodii ayay tagtay. Nimco markay gurigii timi, hooyadeed mar walbay wax qabanayso waxay tiraahdaa, "Hooyo, waan ku caawinayaa. Hooyo, maxaan kula qabtaa? Hooyo, keen ku caawiyo." Nimco hooyadeedna way faraxsan tahay, waanay la dhacsan tahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee inanteedii Nimco samaynayso. Maalinkii wuu dhammaaday, habeenkii ayaa la gaadhay, waana la seexday. Subaxii markii lasoo kacay, Nimco way faraxsan tahay, waayo waxay leedahay sirtii saddexdii cisho way dhammaadeen. Sirtii ay haysay Fahiima waa inaan maanta soo ogaadaa. Waxay tagtay meeshii ay ku ciyaarayeen, waanay u yeedhay.
Fahiima, Fahiima, soo bax, waan imaaday.
Fahiimana way timi.
Fahiima, maanta waa maalintii aad ii sheegi lahayd sirtii. Saddexdii cisho waxaad ii soo sheegtayba waan soo sameeyey. Maanta waxaan rabaa inaad ii sheegto sirtii aad iga ballan qaaday. Nimco, sirtaan kuu haya aad ayay u fududahay. Waxa weeyaan inuu Ilaahayna inaga raali noqdo. Inuu Alle inaga raali noqdo. Haye, saddexda cisho maxaad hawsha iigu dirtay? Mar hore waa ii sheegi karaysay, intana hadda ii sheegtay. Nimcoy, markii hooyo iyo aabba kaa raali noqdaan ood farxad geliso hooyada iyo aabbaha, Ilaahayna wuu kaa raali noqonayaa. Ma sidaasaa Fahiima? Anigu ma ogeyn oo maan garanaynin inay hooyo iyo aabbo Alle agtiisa ku weyn yihiin. Haa Nimco, waxaad ogaataa in Ilaahay naga raali noqonayo markaynu samayno waxyaalaha Alle raallida ka yahay. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah hooyo iyo aabbo inaynu maqalno. Hooyo iyo aabbo Alle agtiisa qiimo weyn ayay ku leeyihiin. Haddii hooyo iyo aabbo naga raali noqdaan, Ilaahayna raali ayuu naga noqonayaa. Haddii aabbo iyo hooyo noo cadhoodaanna, Ilaahayna wuu noo cadhoonayaa. Hooyo iyo aabbo inaynu ka farxinno oynu raali gelinno waxa ku jirta inaga farxaddeena. Farxad inaynu helno iyo duco waalid inaynu helno, waxa ka dambeeya inaynu noqonno ubad baari ah. Waad mahadsan tahay Fahiima, sirta quruxda badan eed ii sheegtay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Maanta laga bilaabo hooyo iyo aabbo waan maqlayaa, waana ka farxinayaa, si wanaagsanna waanu la hadlayaa.
Caruurey, sheekadan waxaan ka baranay hooyo iyo aabbo Alle agtiisa qiimo weyn ayay ku leeyihiin. Waa inaan maqalnaa hooyo iyo aabbo. Waa inaan hooyo iyo aabbo raali gelinaa si Alle noo jeclaado, raallina nooga noqdo.
Maasha Allah caruurey Fariido, Allahumma baarik.